Hay Nabarow, maxaa dhac maanta?
Adduunka waa ka tegaa aniga, bis waayo. Aniga si xuna i yeesho, si xuna i yeesho. Nasteexo si xuna i yeesho aniga.
Saaxiibow, bileysbal, maxaa dhacay?
Aniga bis waayo, adduunkaa ma raba aniga, bis waayo, bis waayo, adduunkaa ma raba. Hal nus boosa haysta aniga darteeda usoo gada halka nus boos. Yuruba i keentay darteed. Meeshaa markaa imaadana waxay dhahday lugta fura, ay dhahday nin kalaa jeclahay. Saas xaq miya?
Oo Yurub ayada ma kaaga soo horeysay mise waa isla timaadeen?
Iyadaa iga soo horeysay.
Nabarow, hortahay sharciga qaata umalaa.
Iyadaa iga soo horeysay. Meeshaa markaa imaado waxay dhahday nin kalaa jeclahay. Cunto dhow ma cuno, nafta ismarisaa, nafta ku celiyaa, dhimanin.
Kanse waa cunto macaan waa la jiido.
Waa laga daran yahay taas.
Hay, yaa ka daran haddana?
Ilinteeda isa u badan tahay ma ka dareemaysa miya? Waa laga daran yahay taas. Waxaa ka daran tu kale oo iyadana waddanka ugu soo tegay.
Soomaaliya?
Haa.
Maxay samayseen? Bal maxaa ugu goda darteed?
Iyada waxaa waaya nin lacag leh oo Maraykanka imaada iga aroos. Biyo dhan maba cababa taas iyada darteed. Biyo ma cabo, oranjo le cabaa, oranjo. Ah, dhiba ay haysta ani. Ah, maxaan sameeyaa aniga?
Saaxiibow, ilaa iyo meeqa maalina saan u oynaysa? Ilintaada oo badanta zaaid waaya.
Baryahan dhanaan saan oynahay. Maanta marka iga dhamaatay xitaa basalaan doonta, basal half cook ay ugu noqotay ilinta saa usoo bixay.
Warkaagu waa weyn yahay saaxiibow, maxaa ilinta waa la arkaa faars miyaa?
Aniga dadweynaha talaanka rabaa. Soomaali xaasid waa, canjeer dhanaan ay cunaan, qalbi male. Talaanka rabaa aan dadweynaha.
Saaxiibow, waxaan ku weydiinaa, basashaan maxay tahay? Basashaas maxay tahay?
Basasha ilintii half cook igu noqotay saa u keeno. Maalimaha dhanaa oynaa, ilinta waa dhamaanay mooyido.
Dhalinyaro, tan kaftanka markaan kasoo tagno, jacaylka waa wax jira, laakiin ma aha qof adiga ku xumeeyey oo qalbiga kaa jibiyey oo kaa tagay inaad u calaacasho ama aad daciifnimo muujiso. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad qalbigaada adkayso, because jacayl walba oo qof bini aadana dhexdooda ka dhaca, waxa ugu weyn jacaylka hooyada ubadkeeda ay siiso. Waxaa laga yaabaa hooyada in Ilaahay intuu kaa qaato aad ka sabarto. Marka qof bini aadana oo shalay isagoo socdo ku yimid, maantana uu kaa tegay, maaha inaad u murugooto amaba aad tiraahdo naftaada u waxyeeleyso. Waxaan maqlayaa mid dhahayso, "Maanta ay ugu dambeyso videogan, aniga sunaa cabaya." Looma baahna. Daciifnimo inaad muujisid maaha, halaga digtoonaado.
Inuu caashaq jecel yahay